Waa 2da Nofembar sanadka 2025, waana barnaamijkii labaad maanta aan idiinsoo gudbinayo. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah lafaha Yahuudda qaar ka mid ah oo la sheegay saacadaha soo socda in Israa'iil loo dhiibi doono. Netanyahu oo maanta kulankii golaha wasiirada arrimo la yaab leh ka sheegay. Iiraan madaxweynaheeda oo yidhi nucliyarka aynu samaysanayno cidna ma weydiinayno, waa sii wadi doonaa, weliba xukuumaddu waxay ku bixin doontaa qarash aada u fara badan. Maxay samayn doonaan macalinka weyn iyo xertiisa oo arrinkaa aada u diidan? Tafaasiil baan idinkaga hayaa sheekadaas. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa walwalka Israa'iil oo sii kordhay kadib markii la ogaaday xogo sirdoon in Xisbullah ay heleen sawaariikh halis badan oo khalkhalgelin kara Talaabiib. Tolow halkee ka heleen, yaase u keenay? Haddaba warbixinadaas ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa galabnimo. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doona. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa wararka ka imanaya Gaza. Waxay sheegayaan in la helay qaar ka mida lafaha dad loo malaynayo Yahuuddii ku dhimatay Gaza, waxaana la sheegay in lagu wareejinayo hay-adda ICRC, iyaguna ay saacadaha soo socda Israa'iil ciidankeeda ku wareejin doonaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray wuxuu yahay, waxaa la sheegayaa in ciidamada Israa'iil ay u diyaarsan yihiin inay la wareegaan, sida la sheegay, mid ka mid ah lafaha inay markaa la wareegi doonaan caawa Gaza laga keenayo. Kanaalka 12 ee Israa'iil ay leedahay ayaa isagu waxa uu sheegay in la filayo in lafa cusub oo Yuhuuddii Gaza ku dhimatay ah oo halkaa ku afduubnaa in markaa laga soo qaadi doono marinka Gaza oo habeennimadan caawa ah lagu wareejin doono Israa'iil. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iilna waxay sheegaysaa in markaa arrinkan laga qabtay shaqo markii xukuumadda Israa'iil ay ogolaatay Xamaas iyo Masaarida iyo ICRC oo wada socda meelo ka mid a ciidanka Israa'iil meelay joogaan meel ku dhow inay baaritaan ka sameeyaan, oo halkaa laga soo saaray, sida hadda la leeyahay, qaarkan loo malaynayo Yahuudda halkaa ku dhimatay. Waay marka meeshan marka waxaa leeyahay, maanta barnaamijkaygii subaxnimo waxaan ku sheegay ciidanka Israa'iil meelay joogaan in Xamaas oo xubno ka socda, Masar oo cagafcagafyadii iyo qolooyinkii watay iyo maaragtay makiinadihii, iyo ICRC iyaguna inay tageen si lafihii looga raadiyo. Ciidanka Israa'iil marka halkaa ay isaga carareen oo ka baxeen markii la yidhi Xamaasa kusoo dhawaatay. Marka Xamaas iyo waxaa kan marka baaritaankii la waday, hadda waxaa leeyahay waxaa laga helay lafahan loo malaynayo inay Israa'iiliyiin yihiin. Israa'iil jimcihiiba saddexaa loo dhiibay lafood, macnaha oo meydadkii ah. Saddexdiina waxay yidhahdeen ma aha, waa la soo celiyay, inkastoo Khamiistii laba loo gudbiyey ay yidhaahdeen Yahuuday noqdeen. Marka kuwanna waxay noqon doonaan waa la arki doonaa. Qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socda warar aada xiiso leh oo ay ku saabsan tahay Xisbullah oo gantaalo la yaab la heshay sida la leeyahay. Haddaba marka waxaynu u gudbaynaa golaha xukuumadda Israa'iil ayaa maanta kulan yeeshay. Netanyahu ayaa af labadii qayliyey, warbaahinta Israa'iil ayaa soo xiganaysa. Netanyahu wuxuu sheegay tan iyo intii Yahuudda dowladoodii la aas-aasay ceebtii ugu weynayd ee nagu dhacday waxay ahayd, uu yidhi, videogii maalin hore la baafiyey, wiilkii Falastiiniga ahaa oo xadgudubka lagu sameynayay, oo xataa warbaahinta qaar ay sheegeen in wiilkaas kufsi lagu sameeyey. Fadeexaddii ugu weyneedaa nagu dhacday, miidiyihii adduunka oo dhan baa dusha naga saaran. Fadeexaddaas wax aanu ka soo kaban karno ma ahanuu yidhi. Kaaga darane cid kale ma faafinuu yidhi video, dhexdeenna fa annaga gudaheenna ayaa badhaa ka keenin video. Marka waa yaab. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray, Netanyahu ayaa wuxuu aada ugu dheeraaday oo uu ka hadlay goobta la yidhaahdo Sde Teiman oo lagu hayay maxbuuskii Falastiiniga ahaa inay tahay khatartii weerarkii warbaahinta ugu weynaa ee ay Israa'iil la kulantay.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa kulankii xukuumaddiisa maanta waxa uu ka sheegay dhacdadii ka dhacday xabsiga la yidhaahdo Sde Teiman in markaa ay tahay tii ugu khatarta badnayd weerar dhinaca warfaafinta ah oo lagu soo qaado Israa'iil tan iyo markii la dhisay. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israa'iil Katz ayaa Jimcihii lasoo dhaafay waxa uu xilka ka qaaday dacwad oogaha milatariga guud ee waddankaas, iyadoo markaa loo haysto inay ku lug lahayd arrin ku saabsan videoga oo dibadda lasoo dhigay. Waay marka dhowr arrimood uu ka hadlay. Wuxuu kaloo ka hadlay in arrinta Lubnaan aanay gacmaha ka qabsan doonin Israa'iil, oo markaa Israa'iil aysan ogolaan karin khatarihii halkaa ka jiray inay mar kale haddana soo noqdaan oo aag kaloo dagaal uu noqdo. Waxyaabahaasuu ka hadlay. Xamaas arrinteedu ka hadlay. Ilaa aynu ka ciribtirno waxaan joojinayna malahu yiri. Xamaas waa inay meesha ka baxdaa, hub ka dhigtaa. Haddii intaa aanay jirin oo weli hubkooda ay haystaan, waa khatar kale. Marka taa annagu ma yeelaynu leey. Qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa wuxuu maanta si cad u sheegay Iiraan inaanay ka labalabaynayn oo weliba dhaqaalo badan ay ku bixinayso inay horumariso goobaheeda nuclearka. Ciddii ooyeysa, tii qaylinaysa, wixii waxba nagama gelinayo. Macalinka weyn iyo xertiisa isagay u taallaa, iyo Israa'iil iyo waxaa dhan ayay u taallaa. Annagu hawshaa waa wadaynaa, waana qabsanaynaa. Waxaad samayn kartaan samayn. Shalay marka maxaa lagu weeraray Iiraan? Maraykan u weeraray, Israa'iil u weeraraysay nuclearka joojiya, waxaan joojinayna malahayn. Marka meeshaa dadka khubrada waxay leeyihiin laba arrimooda ka muuqata. Iiraan waxoogaa awoodeedii inay sare u qaaday difaaca cirka, sababtoo ah sida ay u hanjabayso, wax u sheegayso, waxbaa uun ay heshay. Waxaas ha u shaqeeyeen ama yaysan u shaqayn, haddii lasoo weeraro oo ay iska dhiciso diyaaradaha Israa'iil ama kuwa Maraykanka ama ha iska dhicin weyso, laakiin wixii hore wax ka duwan oo lagu tuhumayo China iyo Ruushka iyo dhanka inay ka keensatay. Marka hawshaa marka waxaa leeyahay walwal fara badan ayay ku abuurtay reer galbeedkii oo dhan. Iyagu way necab yihiin Iiraan oo nuclear samaysata oo hub hadhow ka dhigata, khataray u arkaan. Marka aan aragno haddaba warbixinta laga qoray sheekadaas. Telefishinka la yidhaahdo Sky News ayaa wuxuu qoray madaxweynaha Iiraan wuxuu yidhi: si xoog badan ayaynu warshadaheena nuclearka oo awood badan ayaynu usoo celinaynaa oo aanu hawshooda u qabanaynaa. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay markaa dhaqaale dhammaystiran ay ugu talagashay horumarinta warshadaha ka shaqaynaya nuclearka nabadgelyada ah ee waddanka. Waxaana uu sheegay in xukuumaddiisu ay sii wari doonto taageerada baaxadda leh ee ay u fidinayso barnaamijkaasi hirgelintiisa. Waxaana uu sheegay in xoogga la saari doono sidii barnaamijka uu ku noqon lahaa mid ballaaran oo mirodhal ah. Wakaaladda Tasniim la yidhaahdo ee wararka u faafisa Iiraan ayaa iyaduna waxay sheegtay in markaa Iiraan ay markaa difaacan doonto hanaankeeda, waxayna sheegtay in dhan walba ay ka shaqaynayaan culummada iyo khubarada dhinaca nuclearka ah. Waay marka waxaa lagu leeyahay nimanka Iiraaniyiinta ah hawshooda waa wataan. Meelihii Maraykan waa baabiiyey uu yidhina waxaa ugu dambeeya oo hadlay Aayatullaahiga dhowaan, waad ogeydeen, Cali Khamenei. Wuxuu yidhi wax ina gaarayba male, meesha ay duqaynayaan meelay gaari karaanba male, waa dhulka hoostiisa meela. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa. Nimankii Israa'iiliyiintaa marka waxaa leeyahay shaqo badanaa u taalla. Waxay shalay wakti ku bixiyeen waa weeraraynaa, waa burburinaynaa ilaayeen, waxba ma gaarin. Haddana weliba Iiraan waxay leedahay waxaan ka tanaasulay male, hawshaydii waa sii wadanayaa. Maxaad qaadi kartaa? Maxaad qaadi kartaa laleeyahy. Marka dee mar kale ha ku laabato, halaisfara saaro mar kale haddana aan aragnay. Sheekadu marka halkaasay baraysaa. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa war cusub oo hadda Aljaziira ay sheegayso oo laleeyahay xogo sirdoon ayaa waxay leeyihiin Xisbullah gantaalihii ay sugaysay ee khatarta ahaa waa u yimaadeen, meelay usoo baraan. Waraan idiin hayaa, faahfaahinaynaa. Waxaa la leeyahay gantaalo halis badan ayay waxay gacanta u galeen Xisbullah. Xogta sirdoona marka yaab leh soo baxaysa oo reer galbeedka, Israa'iil iyo kulli ay hayaan, waxay leeyihiin gantaalahan xaggee la soo mariyey? Waxaa la mariyaa lagu leeyahay Suuriya. U fiirsada, gantaalahan Suuriya la mariyey. Xaggee ka yimaadeen? Waxay leeyihiin waxay ka yimaadeen Iiraan. Okay, Iiraan iyo Lubnaan xuduud miyay leeyihiin? Maya. Yaa u dhexeeya? Ciraaq. Ciraaq yaa iska maamusha? Iiraan iska maamulata. Marka hubkan wuxuu ka soo gudbaa lagu leeyahay Iiraan uu ka soo baxay, Ciraaquu soo galay. Ciraaq markuu soo galay, Suuriya waxaa jooga dowlad Sunni ahaa joogta, waxay la diriirsan yihiin Xisbullah iyo waxaan. Marka adduun waa farsamo iyo sida loo xaalo ayay ku leeyihin. Waa la farsameeyey nimanku iska jabhado waaye, hadday waddanka qabsadeen, waa cusub yihiin, waa la taatikeyey. Taatiko waxaa la yihahdaa waa la farsameeyey, xoogaa lacaga iyo waxbaa maarata aa lagu habeeyey nimankii. Marka say ku marsadaanba Suuriya dhexdeeda la mariyey, saasaa Lubnaan lagu geliyey. Khalaas, Xisbullaahi waxay gacanta ku haysaa lagu leeyahay gantaalaha Iiraan ee baalka Israa'iil. Maxay u qaylinaysaa? Layn saakii barnaamijkii aan sii daayay waxaan lahaa Israa'iil maxaa ka qaylisiinaya? Xisbullah waaba tii waa wiiqnay awoodooday lahaayeen, maxaa hadda keenay? Hadda Netanyahu maanta golahiisa wasiirada waa ka qaylinaya, wuxuu lahaa Lubnaan ma yeelayno inay sidii oo kale noqoto. Haye, ilaan sheekadaana socota. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray. Haddaba warbixinno laga helay dhanka Israa'iil waxay sheegayaan in Xisbullaahi ay soo ceshatay awoodeedii dhanka gantaalaha. Haddaba kanaalka 13 oo soo xiganaya mas-uuliyiin Israa'iiliyiina oo weliba aada u sarreeya ayaa wuxuu sheegay in Xisbullah ay soo ceshatay awooddeeda, waxayna ku guulaysatay Xisbullah weliba inay soo tahriibiso boqolaal gantaal iyadoo soo marsiisay dhanka Suuriya. Ma ujeedaa? Marka gantaalahan habkaasaa loo soo farsamay. Marka gantaaluhu waa gantaalo noocee ah? Marka waxaa leeyahay waa gantaalo halis badan oo khatara oo Xisbullahi ay awood u leedahay Israa'iil oo dhan inay ku gaarto, nagta uga saarto. Marka sheekaduna hadday dhab noqoto, Xisbullaahina dee maalmahan oo dhan way isgaagaabinaysa. Maalmahan oo dhan waa lasoo weerarayaa, nin baa laga dilay, mooto nin saaroo sarkaala la dilay. Xisbullahi warqad unbay qori. War Xisbullahi maxaa ku dhacay? Qudradeeda iyo awooddeediina weli waa haysataa, maxaa jiraa lalahaa? Ilaa nimankan waxbay isku habaysanayaan. Marka haddaa la ogaaday xaalka, marka waa la arki doonaa. Kollay waxaa leeyahay Xisbullah iyo Israa'iil maray ahaataba isma isdayn doonaan. Israa'iil halkaas marka iyaduna dhibaato kalaa ka raaci doonta. Waa arki doonaa wuxuu soo kordha. Asxaabay, barnaamijkayga galabnimo waa nagayntaa. Saakayna barnaamij baa soo geliyay kii subaxnimo. Cidda aan daawan iyaguna macluumaad aada u xiiso badan baad ka heli doontaan. Like gareeya oo share gareeya, fakarkiinana dhiibta. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamij kale, asxaabay, nabadgelyo.